Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ugu jawaabaynaa nin odaya oo tilmaamay inay xaaskiisa ama xaajiyadda ay wada nool yihiin marka ay gogol iyo galmo ay iskugu yimaadaan ay saacad u qabato oo biyobaxa degdegaa leh, kadibna ay tusto inta minidee biyuhu ay kaga yimaadeen. Arrintaasna ay si sarbeeba ugu sheegto inaanu qancin oo aanu markaa hawshii isagoo aan dhammaystirin ay biyihii ka yimaadeen. Haweenaydani, sida uu sheegay ninkan oo xaaskiisa, haweenaydu ay xaaskiisa tahay, wuxuu yidhi waxay igu abuurtay arrintani cuqdad iyo inay i dhibto iyo inay noloshaydii cidhiidhi ay keliso iyo inay khatar igu abuurto iyo inaan mar kasta arrintan aan ka fakaro. Wax kasta waan sameeyey, si allaale iyo si kasta oo aan sameeyey ilaa hadda biyobaxa degdegaa iskama daweyn. Maxaad igula talin lahayd? Dhibtaasaay haysa, saacaddaasaa lay hordhigayaa, minidada kooban wax ka yar 2 minid ama 1 minid ayay biyuhu igaga imanayaan, buu yidhi. Arrintaasuu tala bixin inooga baahan yahay. Marka koowaad, horta xilligan iminka la joogo haweenka qudhoodu waxa ay maqleen waxyaabo badan oo social mediaha ka dhex dhaca oo aan wanaagsanayn ama aan habboonayn. Arrintaasi waxay saamayn mararka qaar u geysataa qoysaska lamaanaha wada nool, ama dhallinyar ha ahaadaan, qoysas dhallinyar ha ahaadaan oo dhowaan isguursaday, ama kuwo waaweynba ha ahaadaane. Weliba waxaad mooddaa wiilashan dambe iyo gabdhahan dambe iminka isguursanaya inay wajahayaan challenge cusub, challengeyo cusub ama obstacles cusub oo raggii hore aanay wajihi jirin inay kuwani wajahayaan. Xaaladdaana sababta inta badan loo sababaynayaa waxay tahay waxyaabahan ilbaxnimada lagu tilmaami karo ama civilizationka ee laakiin negativeka ahi inay ku abuurayaan impact. Haddaynu markaa ku soo dhowaanno ninkan taladiisa, keliya waxaynu kula talin lahayn laba arrimood inuu sameeyo. Arrinta koowaad ee aynu kula talin lahayn waxa weeyaan horta inuu gebi ahaanba galmada iska yareeyo oo galmada uu yaraysto. Waa arrinta koowaad ee caawinaysa galmada oo uu iska yareeyaa inay awooddiisa raganimada ay wax iska beddelaan. Galmada haddii aad iska yarayso, awooddaada raganimadu waxbay iska beddelayaan. Arrinta labaad, farsamada aad isticmaalayso ee galmada aad u samaynayso inaad wax ka beddesho. Galmada haddii aad boobsiis ku samayso, inaad joojiso. Haddii aad ku samayso xaaskaaga dareenkeeda inaan adaan soo kicin inaad galmo samaysana, inaad joojiso. Adaan adigaan xaaskaaga soo daalin oo iyadoo daalan aanad isku dayin inaad galmo samaysana, inaad joojiso. Waxaad isku dayi doontaa inaad xaaskaaga dareenkeeda 100% aad keento. Heer mararka qaar dhakhaatiirtu xataa ay gaadhsiinayaan haddii aanad awoodin inaad galmo iyo xubinkaaga taranka haweenayda aad biyaha kaga keento, inaad xataa haweenayda iyadoo biyihii ay ka yimaadeen sidaad u baashaalinaysay ee wakhti aad u gelinaysay adigu marka dambe galmadii aad samayso. Heer dhakhaatiirtu ay stagekaa gaadhsiiyeen ama marxaladda ay gaadhsiiyeen, waa inaad taa samaysaa. Haddii labadaa aad samayso, cunto fiicanna aad qaadato, nafaqana aad qaadato, awooddaada raganimadu way isbeddeli doontaa. Arrintaa haweenaydu ina waxbay iska beddelaysaa. Waxaanay soo qaadanayso ee ay leedahay minidaa laga eegayaa iyo waxyaabahana dabcan dhaqan suuban maaha oo wanaagsan maaha oo haweeneyda u fiican maaha, laakiin isbeddel ayaan rajaynayaa inay kaa arki doonto, ay waxaa iskaga ilowdo oo saacadahaas iyo timekaa lagu qabanayo meesha ay ka baxdo. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.